Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xilli dowladihii galbeedku ay la rafaasanaayeen mugdiga iyo jahliga, magaalooyinkii Islaamka ayaa ahaa isha ay kasoo burqato aqoonta iyo hal abuurada. Aqoonyahanadii Islaamka ayaana dunida kusoo biiriyey kumanaan hal abuur oo qeyb lixaad leh ka qaatay horumarinta qeybaha kala duwan ee nolosha bini'aadamka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr hal abuur oo ka mid ah hal abuuradii ugu qiimaha badnaa ee aqoonyahanadii Islaamka ay kusoo kordhiyeen dunida. Hal abuur ay adag tahay in aan ka maaranno maantay, misna ay ku tiirsan tahay nolosha casriga. Inta aan muuqaalkan u gudagelin, waxaan rabaa inaan xuso fikradda muuqaalkan ama waxa muuqaalkan iga codsaday inaan soo sameeyo mid ka mid ah asxaabta qiimaha badan ee ku xiran barteena oo magaciisu ay ugu qoran tahay Geedi. Geedi, aad baad u mahadsan tahay. Adiguna sidoo kale, hadday jiraan mawduucyo aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadalno, fadlan qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Waxba yaan war idinku daalin, aan gudagalno muuqaalka. Inta badan dadku waxaynan ka warhayn in aljabro oo ah fikrad xisaabeed asaasi u ah wax weliba oo hoos yimaada farsamo tiknoolajiyad iyo tan injineeriyadba ay tahay mid ka mid ah hal abuuradii ragga Islaamka ay kusoo kordhiyeen dunida. Hal abuurkan qiimaha badan waxaa soo hindisay aqoon-yahanka caanka ah ee Maxamed ibnu Muuse al Khwarizmi oo lagu tiriyo inuu yahay mid ka mid ah raggii asaaska u dhigay cilmiga sayniska. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambeysay in al Khwarizmi uu soo hindiso xisaabtan ayaa ahayd si uu u fududeeyo nolosha dadka xisaabaadka ku howsha leh, gaar ahaan xisaabaadka asaasiga ah ee qofka Islaamka ahi laga rabo inuu sameeyo, sida sakada ama qaybinta dhaxalka. Qarnigan la joogana, iska daa zako iyo dhaxal qaybine, aljabro waxay fududeysay dhisidda dhammaan buundooyinka iyo dabaqyada dhaadheer ee aad dunida ku aragto. Alkhwaarismi ayaa markii ugu horreysay xisaabtan kusoo bandhigay buuggiisa caanka ah ee Almukhtasar fi lxisaab aljabr walmuqabala, ka oo markii dambe loo turjumay buugga The Compendious Book on Calculation by Completion and Balancing. Kadib markii uu buuggiisan aadka ugu dhex faafay reer galbeedka, waxay magaciisa ula baxeen algorithmi, oo ugu dambeyn ay kasoo dhiraandhiriyeen ereyga Ingiriiska ee algorithm. Sidoo kale Alkhwarizmi waa shaqsigii ugu horeeyey ee soo bandhiga fikradda in nambar lagu jibaaro nambar kale. Cilmibaaris la soo saaray bilowgii sannadan 2021 waxaa lagu xusay in ay dunida ka jiraan ku dhowaad 31,097 jaamacadood oo la aqoonsan yahay. Inta badan dadku ayaana isweydiiyaa waatee jaamacadda ugu fiican dunida, balse waxay ilowsan yihiin su-aasha ka muhiimsan midda ay ah: waatee jaamacaddii ugu horeysay ee dunida laga hirgeliyo? Aan kuu sheego ee jaamacaddii ugu horeysay ee si rasmi ah looga hirgeliyo dunida waxaa aasaastay gabadh muslimada oo lagu magacaabo Faatima Alfihriya. Fikraddii lagu aasaasay jaamacaddan ayaana timi kadib markii Faatima iyo walaasheedii Maryama ay dhaxleen xoolo badan oo uu ka dhintay aabahooda. Labadooduba waxay go'aansadeen in ay hirgeliyaan mashruuc u faa'iideyn doona dhammaan ummadda Islaamka ah, qaas ahaan kuwa ku noolaa magaalada Fez ee Morocco. Ugu horreyn, Maryama ayaa dhistay masjidka weyn ee loo yaqaan Al Andalus. Waxyar kadibna Faatma ayaa iyadana dhistay masjidka Alqawariyiin, dhisme aad u weyn oo suurageliyey in gudihiisa laga hirgeliyo jaamacaddii ugu horreysay ee laga qalinjibiyo. Ardaydu inta badan halkaasi ayaa hooy u ahaa, lagama qaadin wax qarashaad ah ee taa cagsigeed waxay isku heleen waxbarasho, cunno iyo hooy bilaash ah. Qaliinka ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah hal abuuradii ugu waxtarka badnaa ee nolosha bini'aadamka lasoo ikhtiraacco. Qarnigii 10aad waa qarnigii aqoon-yahanka iyo dhakhtarka Islaamka ee Alzahraawi uu soo hindisay qalabka lagu fuliyo qaliimada. Alzahraawi ayaa ku qoray buugtiisii taxanaha ahaa ee Altadriif qayb dhan oo ka hadlaysa qaliimada, qaababka loo fuliyo iyo weliba aaladaha loo adeegsado. In ka badan 200 oo qalab ayuu ku xusay buuggiisan, waxaana lagu tiriyaa buuggiisan inuu yahay midkii ugu horreeyey ee lagu daabaco aaladaha loo adeegsado qaliimada. Naqshadda qalabyadiisan ayaa ahaa kuwo sax ah oo 10kii qarni ee ugu dambeeyey ma jiraan wax weyn oo laga bedelay. Antay kadib markaad aragto qalab ka mid ah qalabyada qaliinka lagu fuliyo, ogow in naqshadda qalabkaasi aynan jiri lahayn ama ay adkaan lahayd in lasoo saaro haddii uunan Alzahraawi soo ikhtiraacin. Ismaaciil Aljazari oo ahaa mid ka mid ah halabuurayaashii ugu garaadka sareeyey iyo weliba injineeryadii ugu xirfadda badnaa ee adduunka soo mara ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo hindisay fikradda mashiinada otomaatiga ku shaqeeya. Waxa uu aadka ugu caanbaxay ayaa ahayd khibradda heerka sareysa ee uu lahaa soo saarista saacadaha, isagoo inta uu noolaa soo saaray saacado aad u tiro badan misna leh cabiro kala duwan. Mid ka mid ah hal abuuradiisii dunida ka galay baal dahabi ah misna maantay ku xardhan mataxfiyada ugu waaweyn ee reer Yurub ayaa ah saacadda maroodiga ee uu soo hindisay sanadii 1206. Saacaddan ayaa lagu tiriyaa in ay tahay hindisadii ugu cajiibsaneyd qarnigii dhexe, misna bedeshay fikradda ay caalamka ka qabeen waqtiga iyo qaabka loo cabiro. Marka ugu horeysa aad indhaha ku dhufato muuqa saacaddani, waxaa isla markiiba niyadaada kusoo dhacaya su-aasha ah: waxaanay saacadda aynu naqaano ma ekee, sidee ayay u shaqaysaa?
Hagaag, anaa kuu sheegayay, dhegayso. Ugu horreyn, saacaddan ma lahan nambarada ama carabka saacadda ee aynu naqaano ee sheega xilliga saacadda ay ku beegan tahay, ee taa beddelkeed waxaa u taagan haan yar oo ay biyo ka buuxaan oo ku jirta gudaha caloosha maroodigan. Biyahan waxaa dul sabeynaya baaldi yar oo qaybta hoose ka duleela, misna biyaha ay kasoo galaan. Baaldigan ayaana qaadanaya ilaa iyo 30 daqiiqo si uu u buuxsamo. Deedna markuu buuxsamo, biyihii ayuu ku dhex quusaya isagoo soo jiidaya xarig ku xiran qaybta kore ee mashiinkan. Kadib markii xarigan uu jiidmo, durbadiiba waxaa qaybta kore kasoo dhacaya kubad yar si ay usoo socoto. Ugu dambeyn waxay afka u galaysaa tiniinkan ama maskan ku xardhan qaybta dhexe ee mashiinka, isagoo ugu dambeyn ku ridi doona baaldiga kale ee agtiisa yaala. Ninka qaybta hore ee maroodiga taagan ayaa islamarkiiba yeerinaya gambaleel tusinaya in la gaaray nusu saac ama hal saac. Inkastoo haddeer fikraddan ay u muuqato wax fudud, xilligaa la joogay xaalku ma ahayn sidaa. Keliya waxaad suuraysataa ikhtiraacadda mashiin tilmaamaya wax aan horeyba looga fikirin. Ma fududa dabcan. Inkastoo aynan kaamirada ahayn hal abuur si toosa uu u soo saaray qof muslima, haddana qaabka iftiinka uu u dhaqmo iyo fikradda ka dambaysa qaabka kaamirada ay u shaqayso waxaa soo ikhtiraacay aqoon-yahanka Ibn Alxaytham. Shaki la'aan waxaa la oran karaa haddii Ibn Alxaytham uunan samayn lahayn cilmi baaristan, maantay la joogo ma jiri lahayn wax lagu magacaabo kaamira. Rumayso, lama arki lahayn sawirada qaabka daran ee baraha bulshada wareegaya. Dhanka kalena, nasiib xumo, dadka adiga iyo anigoo kalahana ma awoodi lahayn inay iska qaadaan sawiro qurux badan. Balse Alla mahadiyey, cilmi baaristii Ibn Alxaytham waxay fursad inoo siisay in sawiradeena quruxda badan aynu dadka la wadaagno. Ibn Alxaytham ayaa cilmi baaristan sameeyey kadib markii boqorkii lixaad ee dowla Alfaatimiya, Alxaakim biamrillaah, uu ku xukumay xabsi guri. Maadaama uunan guriga ka bixi karin, waxay u ahayd fursad cajiib ah oo uu ku baari karo habdhaqanka iftiinka. Cilmi baaristan wuxuu ku soo ogaaday in marka duleel yar laga sameeyo meel daboolan oo aan wax iftiin ah soo galayn, in falaaraha iftiinka ee ka imaanaya banaanka, kuwa oo soo dhex maraya duleelkan yar, ay qaybta kale ee derbiga ku sawiri doonaan sawirada dadka banaankaasi maraya ama waxyaabaha banaankaasi yaala. Wuxuu kaloo halkaasi ku ogaaday mar walba oo duleelka afkiisii sii yaraado ilaa iyo xad inay sii siyaadi doonto tayada sawiradaasi ku sawirmaya derbiga. Taa oo dhanka kale maantay markaad eegto kaamirooyinka aad arkayso, duleelka yar ee yacni dhanka cadasada ku taala ama weyneysada ku taala ay u taagan tahay duleelkaasi Ibn Xaytham ku tilmaamay duleel derbi ku yaala. Cilmibaaristan waxaa lagu soo ururiyey buugga caanka ah ee loo yaqaano Kitaab Almanaazir, ka oo markii dambe loo turjumay luqadda Ingiliishka, The Book of Optics. Wixii cilmibaaristan Alxaytham lasii horumariyaaba waxay maantay nagu hegtay soo ikhtiraacida kaamirada casriga ah aynu naqaan. Markaan taariikhda dib ugu noqono, waxaan arki karnaa in rag badan ay sameeyeen iskudayo badan si ay usoo saari lahaayeen khariidado, balse badankoodu waa ay ku fashilmeen. Intii yar ee awoodayna waxay sameeyeen khariidado ku kooban oo keliya magaalooyin ama gobollo gaar ah. Balse wixii ka dambeeyey qarnigii toddobaad ee miilaadiga, kadib markii muslimiinta ay bilaabeen ku faafidda dhammaan caalamka min bari ilaa galbeed, aqoonyahanadii muslimiinta ayaa sameeyey iskudayo badan oo ay ku sameeyeen khariidado ka yaabin doona dhammaan dunida intiisa kale. Mid ka mid a khariidadihii ugu heerka sareeyey waxaa soo saaray Abu Cabdullah Maxamed Al Idriisi, isagoo khariidadiisan kusoo bandhigay sharxaadii ugu dhammaystirnayd ee maabka dunida xilliga, taa oo keentay inay adeegsadaan dhulmarinadii Carabta iyo kuwa galbeedkaba qarniyo badan. Hal abuuradan farakutiriska ah aynu soo sheegnay ayaa ka mid ah boqolka iyo kumanaankii ikhtiraacyo ee aqoonyahanadii Islaamka ay kusoo biiriyeen dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha biniaadamka. Haddaad eegto in badan oo ka mid ah waxyaabaha iyo qalabyada aynu maalin kasta isticmaalno, waxaad dheehan doontaa in badankoodu ay ahaayeen hal abuuro ay hindiseen ragga kan ee Islaamka, kuwa oo cilmiga heerkiisii ugu sareeyey gaadhay xilligooda. Inkastoo maantay magaalooyinka Islaamka ee ahaa hoyga aqoonta iyo xadaaradda ay baaba'een, haddana dhaxalkii aqoon-yahanadan ay inooga tageen waa kuwo sidoodii usii waari doona ilaa inta uu Eebbe ogol yahay. Halabuuradii Islaamka ay dunidan kusoo kordhiyeen, halabuurkee ugu cajiibsanaa ayaad is leedahay? Anigu waxaan dooran lahaa halabuurkii Ibnulxaytham ee ahaa habdhaqanka iftiinka. Bal adigu jawaabtaada igula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waa inayu muuqaalka kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.